220,000 Americans dead. If you hear nothing else I say tonight,
This is a massive country with a massive economy. People are losing their jobs. They're committing suicide.
Doodii labaad ee madaxtinimada dalka Mareykanka ayaa waxay dhex martay murashaxiinta kala hogaaminaya xisbiyada Dimuqraadiga ee Jamhuuriga, Donald Trump iyo Joe Biden, waxaanay ahaayeen kuwo si degan doodaasi u qabanaya oo aanay ahayn sidii tii hore mid buuq badan. Murashaxiinta ayaa midba midkan kale u ogolaa inuu hadlo, waxaanay adeegsanayeen hab ixtiraam ku jiro xataa marka ay isweerarayaan. Kadib doodii koobneyd oo buuq hareeyay tan ka horreysay, markaasi oo Trumpna uu hadba hadalka kasoo dhexgelayay ninka ay wada doodayeen ee Biden, ayaa waxaa laga yaabay in midaasi ay taageero ka weecisay Trump. Markii loo feeriyo aaraadaasi kadib la qaaday, madaxweynaha ayaa si la dareemi karo codkiisa hoos ugu dhigay, waxaana taasi ka dhigan tahay mid doodiisa banaanka soo dhigi karta. Markan waxa ay ku hadlayaan murashaxiinta ayay suuragal tahay, waxaana dadka Mareykanka ay ka xusuusan doonaan doodan haatan u dhexaysa labada murashax. Ugu dambeyntiina, doodii koobnayd ee buuqa badnayd ayay u badan tahay in lagu xusi doono bugaagta taariikhda, iyadoo aaraada la wariyeyna ay muujinayso in inta badan dadka Mareykanka ay go-aan ka gaarayaan cidda ay u codeynayaan doorashada Noofembar ka dhacaysa dalka Mareykanka, taasi oo dadka hadda codadkooda sii dhiibteen ay ka badan yihiin 45,000 oo qof. Kooxda u ololeynaysa madaxweynaha xilligan ka arrimiya Mareykanka ee Trump ayaa waxay ka cawdeen in doodan ay ahayd in diiradda lagu saaro siyaasadda arrimaha dibadda, malaha si uu madaxweynaha xilligan ee Trump uu helo fursad uu kusoo bandhigo guulaha uu ka gaaray Bariga Dhexe, ganacsiga iyo Suuriya, kadibna uu Biden ku daba dhigto xiriirka ganacsi ee wiilku isku leeyahay Shiinaha. Taasi bedelkeeda, dooda ayaa sida kuwii ka horreeyay waxa ay ku bilaabantay fayraska safmarka ee koronaha, taasi oo sida ay aaraada muujinaysana ah mowduuc ay danaynayaan dadka Mareykanku. Madaxweyne Trump ayaa markale soo hadal qaaday arrinta tallaalka, isagoona sheegay inuu diyaar u noqon doono toddobaadyo gudihii, waxaana uu lafahantiisu qoray in awoodda dawooyinka cusub lagu daaweynayo cudurka, isagoona ku faagay in haatan uu difaaca jidheed haysto. Ha yeeshee, ninka ay iska soo horjeedaan ee Dimuqraadiga hogaaminaya waa Biden ayaa si aan la yaab lahayn waxa uu u weeraray Trump, wuxuuna ku tilmaamay in Trump uu si joogta u ballan qaaday in cudurku iskii u dhammaan doono, waxaana uu sheegay in 222,000 oo qof oo Amerikaan ay cudurka u dhinteen, suuragalna ay tahay in 200,000 oo kalena ay dhintaan markii dhammaado sanadku. Kadib markii ay hadalka isku celceliyeen ayuu Trump kusoo bandhigay rajo ah in xaaladdu ay kasoo horeyn doonto oo ganacsatiyada iyo iskuuladana dib loo furi doono. Mar uu Trump sheegay in dadku ay baarayaan sida loola noolaado cudurka, Biden ayaa arrintaasi markiiba la booday. "Dadku waxay baarayaan sidii ay cudurka ula noolaan lahaayeen," ayuu weydiiyey. "Dadku waxay ogaadeen in cudurkaasi ay u dhimanayaan." Waqti badanna kuma aanay qaadan in madaxweynuhu doodaasi soo geliyo qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore. Doodan ay habeenkii xalay ah isku helaaleen murashaxiinta kale hogaaminaya xisbiyada Dimuqraadiga ee Jamhuuriga oo madaxweynaha xilligan Mareykanka ka arimiya Trump iyo sidoo kale ninka Dimuqraadiga u sharaxan madaxtinimada dalkaasi Joe Biden ayaa waxay noqonaysaa doodoodii saddexaad, waana tii ugu dambeysay, waxaana doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ka hadhay maalmo kooban, iyadoo ilaa iyo haatan aan la saadaalin karin midkood 4ta sane ee soo aadan xukunka dalkaasi la wareegi doonaa labada nin ee Biden iyo Trump. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.